Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weli waxaan ku jirnaa qeybteeni accusativeka. Waxaan isticmaali doonaa caawa Akkusativ Fragen. Akkusativ Fragen, sida accusativeka looga dhigo su-aal. Waxaan isticmaali doonaa labo erey su-aaleed oo ah wen und was. Wen und was. Wen waxaa u isticmaali doontaa ama waxaan u isticmaalaynaa wax noolaha ah. Wasna waxaan u isticmaalaynaa shiiyaha ama wax manoolaha ah. Jumlada koowaad: Ich sehe, waxaan arkayaa, den Vater. Ich, aniga, waa nominativekii, sehe waa ficilkii, den Vaterna waa aabihii ama accusativekii. Hadda accusativeka meesha ka saareynaa, waxaan isticmaalaynaa wen, calaamatu erey su-aaleedka accusativeka. Kadibna sehe ayaa imaanaysa booskeedii labaad. Ichne waxay noqonaysaa wixii qof calaashaan qofkii waxa arkay. Su-aashu waxay noqonaysaa marka: Wen sehe ich? Aniga yaan arkaya? Yaa horteeda taagan aan arkaya? Den Vater, aabbaha ayaan arkaya. Labo, das Kind, cunuga, waa nominative. Braucht, wuxuu u baahan yahay, waa verbki. Die Mutter, hooyada ayuu u baahan yahay. Hooyada, hooyo maaniya. Ein Mutter waa hooyo, die Mutter hooyada, waa bestimmt Artikel oo accusative joogto, waa kuu soo sharxay. Su-aasha waxay noqonaysaa: wen, waa kuma? Braucht das Kind, qofka uu cunuga u baahan yahay yaa waaye? Die Mutter ayay noqonaysaa. Das Kind braucht die Mutter. Labo, waxaad dhihi kartaa: Das Kind braucht den Vater, okay, den Bruder, die Schwester. Adiga geli, adaa lagaa rabaa inaad shaqaysid. Saddex, wir lesen, waxaan akrinaynaa, haddaan akrinoonaa, das Buch, buuga ayaan akrinoonaa, buuga. Was lesen wir? Maxaan akrinoonaa ama maxaan akrin rabnaa? Das Buch, buuga ayaan akrin rabnaa. Was ayaan isticmaalay. Afar, ihr, idinka, seht, waxaad daawanaysaan, den Fußball, kubad ayaad daawanaysaan, balooni ayaad daawanaysaan. Der Fußball ayay ahayd, laakiin hadda accusative joogtaa, waxaa loo isticmaalay den. Su-aashiisay u dhacaysaa marka: Was seht ihr? Maxaad daawanaysaan? Den Fußball, kubad ayaan daawanaynaa. Adiga marka dhis, okay, kadibna commentiga kusoo qor. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.